Marka hore waa salaamantihiin Universal TV bahdeeda iyo dhammaan bulshada meesha isugu timi, xildhibaanada ku jiraan. Haddaan soo yaro koobo, mawduuca ugu muhiimsan wuxuu ahaa doorashada Soomaaliya maxaa hortaagan. Aniga aragtidayda, magacayga waxa leeyahay Maxamed Cabdi Faarax Looyaan. Aragtideeda haddaan ka hadlo, doorashada Soomaaliya waxaa hortaagan ama dadka wax doorasho ay qabaan laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah gacmo shisheeye, arrinta labaad oo ah qolo waxay dhacaan bartay. Haddaan tusaale yar soo qaato, nin reer miyoo geel ilaaliya ayaa hal buuran ka bukoota, guriga hor fadhiista, isagoo geeli ka daba tegi rabaa. Dumarkii xaafadda intay soo shireen ba waxay dhaheen, hashan waxaa laga yaabaa intaad geela ku maqan tahay inay dhuun yeedhto ama baktidee, hashan noo biree. Waa diiday oo dhowr jeer kusoo wareego waa ku yar qaylqayliyeen oo dabeedna wuxuu yidhi, dumarkiibuu dhengadeeyey. Wuxuu yidhi, halkan hashan agoon baale bay markii hore u sheegay, hashan agoon baale mana biraynayo. Way ka diideen, waxay dhaheen, hashan noo biree. Markay mabdii ka diideen, waa dhengadeeyey. Wuxuu yidhi, waan u sheegay hasha in agooni leedahay, hilibkii oo duuban baa u muuqanaya, ma hadal baa solaya buu yidhi. Horta qola waxay dhacaan bartay oo wax u muuqdaan iyo qolo gacmo iyo gacan shisheeye, labadaa arrimood ayaa doorashada Soomaaliya hortaagan. Markaa aragtidaa soo koobay, labadaa wasiir oo saaxiibadii hore ahaa, Cabdirashiid Xidig iyo labada xildhibaan iyo Mahad Salaad, haddaan tusaale yar usoo qaato oo shacabka Soomaaliyeed ka aaminsan yahay, nin abwaan ana bulshadan ku dhex jiraa. Mahad iyo Xidig waxay ahaayeen, Xidigna wuxuu ahaa wasiir dowlaha arrimaha gudaha, Mahadna wuxuu ahaa wasiir dowlaha madaxtooyada. Laba wasiir bay ka ahaayeen dowladdii uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu aaminsannahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, xukuumaddan hadda jirta ama dowladda uu Farmaajo hogaamiyo inay wasiirra ka waayeen. Markay wasiirra ka waayeen, sidaa darteed ay xanaaqsan yihiin. Marka waxaan tusaale yar haddaan ku darsado, hal kelmadaa ku darsanaya, raalli, hal kelmadaa ku darsanaya, hal kelmadaa tusaale haddaan soo qaato. Maanta shacabka Soomaaliyeed waxbay aaminsan yihiin, waxbayna arkaan, waxbayna kala fahmeen. Madaxweynahoodii wuxuu ahaa ninkii intuu tegey Villa Baydhabo saraakiisha Soomaaliya shiriye yidhi, qofkii aan $100 ku shaqaynan ha iska tago. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waa ku niyad jabeen, shacabka Soomaaliyeedna waa ku niyad jabay. Maantana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xuduudahay difaacayaan. Taa shacabku waxbuu arkaa. Marka ma rabno nin shalay aanu aragnay, ninba aroortii hagoogtay oo baxay, galabtiina uu soo hagoogtay, waxaa leeyahay sii hagoogtay waa unkiisii. Marka in naloo soo hagoogto shacabka Soomaaliyeed ma ogolin. Afka shacabkaanu ku hadlaynaa, waana mahadsantihiin.
Waayo, gadaalan geynaa gabadhaan u dhiibanaa iyo wiilka.
Bismillah.